Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer aad ka dhehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi Indiya u dhashay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa hadalkii kasoo yeeray atariishada caanka ee Rani Mukerji iyo Salman Khan oo hadalkaasi ka carooday, balse aanan wax jawaaba ka muujinin. Atariishadan ayaa waxa ay marti ku noqotay barnaamijkii caanka ahaa ee showga ahaa ee Bigg Boss 11 gebagabadiisii. Barnaamijkaas oo uu daadiinayay jilaagan caanka ayaa waxaa marti ku ahaa Rani Mukerji. Ha yeeshee Rani ayaa markii ay barnaamijka ka qayb qaadatay kadib waxa ay si gooniya ula hadashay una sheegtay Salman Khan. Waxa ay tidhi: "Salma Khanow, waxa aan rabaa in aan codsi kuu soo gudbiyo." Waxa ay tidhi: "Codsiga aan kuu soo gudbinayo ma ahan," bay tidhi, "mid horay adiga lagu weydiista, balse waa mid cusub oo aan rabo inaad aniga ii tixgeliso." Haddaba muxuu ahaa codsiga ay Rani Mukerji Salman Khan ka codsatay? Salman Khan waxa ay tidhi: "Marar badan oo hore ayaa lagaa codsaday," bay tiri, "in aad guursato, balse arrintaasi dheg jalaq uma aadan siinin, oo hadda aniga kuuma hortaagni," bay tiri, "in aan ku idhaahdo gabar guurso, ee waxaan rabaa," bay tiri, "in aad caruur dhasho." Waxa ay tidhi: "Marar badan ayaad ka meermeertay sababta aad u guursan weyday," bay tiri, "balse aniga afaarahaaga gaarka kuwa ma rabo in aan guda galo iyo sababta aad u guursan weyday, laakiin waxaan hubaa," bay tiri, "in haddii aad tallaabo u qaaddo amaba go'aan aad ku gaarto inaad u badashid inaad dhali kartid. Aniga oo aanan kugu xidhinin," bay tiri, "inaad guursato maantay. Waxaa jirta," bay tiri, "duni casriyowday oo ninka uu ubad dhali karo isaga oon waxaasa yeelan," bay tiri. "Dad badan oo aad fanka ku wada jirtaan amaba jilliinka ayaa sidaasi caruur ku dhalay," bay tiri. Hadalka ka soo yeeray Rani Mukerji dad badani waxay u qaateen in jilaagan ay aadka isugu dhow yihiin ay markaasi ka naxayso, maadaama da'diisu ay haatan 50 kor usii dhaaftay, wax caruurana aysan dunida u joogin, inkastoo mararka qaar lagu xanto in ay jirto gabar uu si qarsoodiya ku dhalay. Hadalkaasi kasoo yeeray Rani Mukerji Salman Khan kama uusan farxinin. Salman Khan oo caraysan ayaa ka aamusay oo barnaamijkii gabagabadiisii xiritaankii Bigg Boss 11 ayaa markaasi lagu guda jiray. Waxa uu sii gudagalay inuu barnaamijkiisa sii wato. Haddaba hadalkaasi ay Rani Mukerji ku tiri Salman Khan, geesinimada intaa la egna ay kala hortagtay Salman Khan oo la wada yaqaano dhanka dabeecadda marka ay noqoto, oo xitaa dadka faamilkiisa ka tirsan aysan badanaa ka hadlin sababta keentay in jilaagan uusan ilaa haatan wax ubada uusan dhalin, xaasna uusan u yeelanin. Barnaamijkii, daawadayaal, aynu kaga hadlaynay Rani Mukerji iyo hadalkii codsiga ahaa ee ka caraysiiyey jilaaga caanka ee Salman Khan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxa aad ka daawanayseen Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan ee shirkadda Bollywoodka. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.